Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa hogaaminayo wafdi heer sare ah ee Soomaaliya uga qaybgalayo shirweynaha caalamiga ee isbeddelka cimilada ee COP 29, kaasoo ka qabsoomayo dalka Asarbajaan. Shirkani muhiimka ah ayaa waxa uu diiradda saarayaa dadaalka caalamiga ee lagu wajahayo isbeddelka cimilada, iyadoo Soomaaliya ay si firfircoon u matalayso danaha iyo dadaalada ay ugu jirto la tacaalidda saameynta daran ee isbeddelka cimilada. Mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa shirkani uga qaybgalayo mowduucyo muhiim ah oo ay ka mid yihiin adkeynta iskaashiga caalamiga ah ee ku saabsan la tacaalidda isbeddelka cimilada, taageerada dhaqaalaha cagaaran lagu taageero dalalka soo korayo iyo tamarta nadiifka ah, iyo kordhinta taageerada dhinaca bini'aadanimada iyo xaaladaha degdega ah ee ka dhasho musiibooyinka dabiiciga ah ee saameeya Soomaaliya iyo dalalka gobolka. Soomaaliya ayaa ka mid ah dalalka sida weyn u saameysay isbeddelka cimilada, waxaana ay soo bandhigaysaa qorshayaal cad oo ka turjumayo dadaalka xukuumadda Soomaaliya ugu jirto wax ka qabashada saameyntaas. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku dadaalaysaa sidii loo heli lahaa xal waaro oo lagu yareyn karo saameynta cimilada lana horumari karo awoodda bulshada Soomaaliyeed ee ugu diyaargaroobi karaan xaaladaha cimilada ee sii adkaanayo.